Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waa maxay, daawadayaal, sababta Maraykanku ay u taageeraan oo ay ugu kalsoon yihiin Israel, amaba reer galbeedku ay u aaminaan oo ay saaxiib dhaba uga dhigtaan oo qalad iyo saxba ay mar kasta u garab taagan yihiin Israel? Su-aashaasi ayaa dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo adduunyada ku noolba ay isweydiiyaan. Jawaabteeda raadinteedii ayaynu u dhibageli doonaa. Waxaan khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee waddanka UK aan markaasi kula xidhiiray Cali Biixi oo isagu ah khabiir ku takhasusay kana faallooda arrimaha Islaamka iyo weliba arrimaha Carabta. Marka hore, Cali Biixi, kusoo dhawow mar kale Somali American TV.
Waan dhowahay, Cali Xaraare, waana mahadsan tahay, waana soo dhaweynaya dhegeystayaasha iyo dadka daawadaba TV-ga American TV Soomaaliya.
Waayahay, aad baad umahadsanta mar kale, Cali. Ow su-aashan gudageli doonaa. Waad maqlaysay hordhaca barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay sababta ugu weyn, ama haddii sabab ay jiraan ay dhowr yihiin, bal waxaad noo bayaamisaa sababaha keenay in Maraykanka iyo reer galbeedku ay aada ugu kalsoon yihiin, isu jecel yihiin, isu garabsadaan Israel. Maxaad odhan lahay?
Waxyaabo badan ayaa u sababa su-aashaas. Dad badan ayaa dunida isweydiinaya, waxaana laga qoray buwaag badan iyo doodo badan ayaa ka dhacay. Markaa arrimo badan ayaa u sababa. Markaynu dib u eegno buuggii uu qoray Obama, Barack Obama, madaxweynihii Maraykanka hore, wuxuu ku xusay sababaha qaar ka mida. Waxa uu yidhi: markii aan yaraa ee aan carruurta ahaa, hooyadee waxay iga sheekayn jirtay Bibleka oo ii akhriyi jirtay iyo dadkii Yuhuudda ahaa ee reer Bani Israa'iil ee ku noolaa dalka Masar ee Fircoon iyo faraacintii si xun u geli jirtay, u xasuuqi jirtay, u dulmi jirtay, iyo guushii Ilaahay siiyey ee uu ka guulaysiiyey, iyo doorashadii Ilaahay doortay reer Bani Israa'iil ee awooddii ku takrifalaysay ee waxay doonto ku samaynaysay uga guulaysiiyey. Marka waa sheeko ku tacalluqda diinta Kiristanka. Waxa weeye arrin labaad oo diineed ah ku salaysan oo dadka Kiristanka ah ay rumaysan yihiin inaanay jannada gelaynin haddii aan reer Bani Israa'iil jannada gelin. Waxay kaloo rumaysan yihiin Nebi Ciise markuu soo noqonayo ama yimaado dunida calayhi salaam in uu loo diyaariyo meel uu ku soo dego iyo dowlad iyo maamul iyo nidaam uu ku soo dego oo la kulmo si uu adduunyada u hago mar dambe. Waxaa kale oo jirta arrin ah in akhlaaq ku salaysan oo ay rumaysan yihiin dadka reer Bani Israa'iil in xasuuqyo badan iyo dhibaatooyin badan iyo dil badan iyo dulmi badan loo geystay adduunyada. Markaa waxay ilaalinayaan oo ay badbaadinayaan dadka reer Bani Israa'iil iyo dadnimadooda iyo xuquuqdooda ayay rumaysan yihiin, oo inay tahay waajib xagga Ilaahay ka yimi ay tahay ayay rumaysan yihiin. Waxaa kale oo jirta mid istiraatiijiyada oo dalkan Israa'iil ay ku taalo buqaad aada u qiimo badan oo Bariga Dhexe ku taala, oo Asia ku taala, oo Afrika halkaa uga dhow, oo Baxril Axmar halkaa kaga taala, oo maraakiibtii cid kastaba ay ka hagi karaan. Marka waxay u baahan yihiin meel aamina oo deganaadaan. Waxaa kale oo jirta sabab siyaasiya oo ah dadka Maraykanka Yuhuudda ku nooli in ay Koongareska Maraykanka 535-ka ah ay ku leeyihiin 36, oo ay dad badan oo baarlamaanka ku jira Koongareska Maraykanka ay taageero ka haystaan, iyo doorashooyinka Maraykanka ay maalgashi badan ku sameeyaan oo ay maal badan geliyaan, 59% ay ka bixiyaan kharashka doorashooyinka ku baxaya. Waxaa kale oo jira maalqabeen badan oo Yuhuuda oo ku nool, asalkooda Yuhuud yahay, oo ku nool dalka Maraykanka. 25% ayaa milyaadeerada dalka Maraykanka asalkoodu Yuhuud yahay. Waxay haystaan baananka meelo badan. Waxa weeye macallimiinta jaamacadaha, waxa weeye nimanka qoraaga ugu badan ee filosofiyiinta iyo sheekooyinka dalka Maraykanka qoray asalkooda Yuhuud buu ahaa. Waxaa jirta imberatoriyadda Hollywood in toddoba qabiilo iyaga ka mida ay samaysteen oo ay maamulaan filmada adduunka iyo waxa loo gudbinayo.
Waxa kale oo qodobkaa kale aan ku darayaa isagana xagga warbaahinta dalka Maraykanka oo ay haystaan, hadday Fox News, hadday NBC noqoto, hadday CNN noqoto, hadday Washington Post noqoto, hadday noqoto warbaahinta, markaas arrin muqadasa ayay u arkaan, gaar ahaan ummadda Protestanka ka soo jeeda ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Australia, in ay waajib ku tahay diiniya in ay ilaaliyaan jiritaanka dalka Israa'iil.
Waayahay, arrintan waxay isugu soo biirshubatay inta badan dhinaca diinta, oo hadalkaaga waxaa laga dhanansanayaa in diinta Kiristanku ay tilmaamayso in laga dhowaado, laga ag dhowaado oo la qadariyo oo la ixtiraamo Israel ama dadka diinta Yuhuudda haysta. Waayahay, waxaa kaloo aaminsan yihiin baa tiri in Nebi Ciise uu iman doono, oo iyadana hawshaasi weli waa arrimihii diinta. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Cali Biixiyow, waxaan ognahay in Israel la xasuuqay sida iyaguba sheegaan, oo xilligii Hitler uu dad fara badan ka laayay oo malaayiin lagu tilmaamo, oo Holocaustka la xuso mar kasta dib laysu soo xasuusiyo dadkii laga laayay, iyadoo tiiraanyadii iyo murugadiiba la muujiyo. Marka haddii Kristanku guud ahaan ay aaminsan yihiin in Yuhuudda ay ku janno tegayaan oo ay dabagalaan Yuhuudda, xilligaa markii la leynayey ee ay Jarmalku leynayeen Yuhuudda, diinta Kristanku miyaanay ku qoreen in Yuhuudda la dabagalo oo ay jannada geynayaan?
Haa, way jirtaa, laakiin dadka Katoliga ahi way ka yara duwan yihiin, oo waxaa jirta waxay u sababeeyaan inay iyagu dilkii Ciise ka dambeeyeen oo ay u sabab ahaayeen dadkii Romanka ahaa ee Israa'iil dhulkaa haystay iyo barigaa dhexe haystay ayagoo ku jireen oo dilkiisii ka dambeeyeen. Marka Katoligu sida Protestanka aad uma rumaysna oo way kasoo yara horjeedaan, oo colaadii ilaa imika kama heshiin dhex martay dagaalkii Hitler, oo Jarmalkuna xataa raaligelin kamuu bixin. Marka way yaro kala duwan yihiin, laakiin xagga Protestanka waa muqadas dadka Yuhuudda, xataa kitaabkooda waa isku kitaab qura, oo qaybta horena waxa weeye Towraadda, qaybta dambena waxa weeye intii ay qortay ardaydii Nebi Ciise calayhi salaam. Marka way jirtaa arrintaas, laakiin way ku kala yaro duwan yihiin, waanay ku kala xeel dheer yihiin.
Caalamkan hore maray ee waxbartay ee nuclearka samaystay ee technologyga cusub samaystay ee digitalka ah, markaynu dib u eegno, waxaan ognahay wadamada qurbahaynu joogno iminka haddii la eego dhalinyarada caddaanka ah ee dalkan Maraykanka, 90% ma jiro nin kiniisad taga oo ku xidhan diintiisa. 80 ama 90 kale boqolkiiba ma jirto qof caddaana oo la weydiiyo oo sheegi karaya laba aayadood ama laba feershan oo Bibleka ku yaala. Taa macnaheedu waxa weeye diinba kuma xidhna. Marka sidee bay u suurtogelaysaa in caalamkan oo casri maraya in weli dadka aad sheegtay ee Yurubiyanka iyo Maraykanku weli ay ku xidhan yihiin oo aaminsan yihiin in la dabagalo Israel ama dadka diinta Yuhuudda haysta?
Waxaa lagu soo barbaariyaa qof kasta oo yar Bibleka loo akhriyaa. Waxaad garanaysaa inay diinta haystaan, ha is yeelyeeleen ama ha ka tageen ama cilmaani ha sheegteen ama wax kale ha sheegteen. Qof kastaaba markuu guursado kiniisadda ayuu ku guursadaa, iskana soo leelisgareeyaa oo register ka yahay. Mar kasta oo dhintana waxaa lagu aasaa xabaalaha Kiristanka ama kiniisadda la geeyaa majoritygooda, wax yar mooye oo la gubo mooye oo dardaarmo mooyaane. Laakiin dadka waa la hogaamiya, imika hogaan baa looga kaxeeyey diimaha, laakiin waa loo hayaa manualka, marka la doonaa lagu celin karaa. Waa tii odhan jiray xataa Donald Trump oo leh aniga Ilaahay bay i waxyooda. Wayna ogeen Bush, wayna ogeen ina Bush siday u hadlayeen ee diimaha ugu hadlayeen, wayna ogeen Ronald Reagan. Arrimahaasoo dhan waa arrimo dadka wax magaratada lagu asqeeyo, laakiin hoosta iyo qalbigooda way ku jirtaa. Waxaanu waayda cadaawadda umay hayeen dadka kale iyo diimaha kale haysta Islaamka iyo maxaan ku idhahdaa diimaha kale lamay coloobeen haddii aanay diin haysan. Marka waa riwaayad lafteedu.
Waayahay, dhinaca kale markaan eegno caalamka, qiyaastii horta waa mise dadka Islaamka ee caalamka ku dhaqan, calow maxaad qiyaasi kartaa? Iyo dadka Yuhuudda labada, qiyaasta dadka Yuhuudda tiro ahaan caalamka?
Dadka Yuhuudda ahi tiradoodu waa 16 milyan. 7 milyan waxay ku nooshahay Israa'iil, 6 milyanna waxay ku nooshahay iyo 300,000 dalka Maraykanka. Waxaa 2 milyanna waxay ku nool yihiin Yurub bay u qaybsan yihiin. Marka 1.5 bilyan muslima Ayaa waxay dadka reer galbeedka iyo Maraykanku ka doorbidayaan oo ka doorteen 16 milyan, taasoo ku salaysan siyaasad iyo arrimo diimeed. Haddii kale dadkaa faraha badan ayay taageeri lahaayeen iyo xuquuqda dadkaas ayay ogolaan lahaayeen, si siman iyo cadaalad iyo xaquuqal insaan way ilaalin lahaayeen dhammaantood ummadaha oo dhan.
Waayahay, labada diimoodba, Kristanka iyo tan Yuhuudduba, waxay aaminsan yihiin baa la yidhahdaa in marka xilligan oo kale ay ka dhacdo Bariga Dhexe ama meesha istiraatiijiyada sheegtay Israel dadkeedu ay ku nool yihiin, haddii dagaalku uu ku qarxo ama uu ka bilaabmo, in adduunka gebagabadiisii ay tahay. Ma laga yaabaa markaa in difaaca weyn Israel ay difaacayaan reer galbeedka iyo Maraykankuba inay tahay in ay aaminsan yihiin in adduunyada gebagabadeedii ay dhici karayso inay noqoto mar haddii halkaasi uu dagaal ka dhaco? Dagaaladan iminka socdaa arrimahaas ma ku salaysan yihiin?
Arrimaha dagaalada iminka socdaan waxa weeye mid Maraykanku wato oo doonaya qalqalad inuu ka yara taago dalalka Khaliijka ee China la xidhay, ee xidhiirkii Maraykanka u gooyey, ee doonaya iminka inay doolarkii betrool ku iibin jireen ay yuwaanka Chiniiska ku iibiyaan, oo uu doonaya inuu dib ugu soo celiyo meeshii iyo xeradii Maraykanka. Markaa wuxuu dib u abuurayaa iyo hanjabaad dalalka Carbeed iyo Khaliijka. Uu leeyahay haddaa kusoo noqon weydaan dagaalada idinku furmaya, dhibaatooyin baa idinku furmaysa. Waxa weeye qayb ka mida siyaasadda Maraykanka, cagta kula jir oo dhibaato abuur si aad adigu haddana aad xal u keentid. Markaa dhibaata la abuuraa, dabeetana adigaa xalka keenaya oo waxaan dhammayn karaya. Marka waxa weeye siyaasadda Maraykanka dagaal la'aan marnaba ma joogo, isagaana damiye haddana.
Waayahay, mahadsanid Calow. Mar kale bar hadda aynu dhinaca kale eegno weerarkii dhawaana Iiraan soo qaaday ee ay ku soo qaaday Israel iyo colaaddii toddobaadkan aloosneyd. Bal waxaanu eegi doonaa inaad in yar iyana noo dulmartid khasaarihii tani haatan xagu maraya wixii ka dhacay halkaa.
Marka Israa'iil wax alaaliyo khasaaro ay soo sheegeen ma jirto ilaa iminka. Waxay yidhaahdeen inan yaroo ari la joogta ayaa ku dhaawacantay, laakiin waxaan ogeyn berigii hore Sadaam Xuseen 91-kii 40-ka saaruukh kusoo riday ee uu dadka badan laayay in ay sheegi waayeen. 2 sano ka hor 2022-gii ayay sheegeen dadkii ku dhintay, oo 30 sano markay kasoo wareegto ayay sheegaan dadka Yuhuudda ahi dhibaatooyinka la soo kulma. Marka wixii dhacay iyo khasaarihii ku yimi ma sheegayaan ilaa 30 sano ka bacdi. Waynu ognahay qaacidada Nevatim la yidhaahdo in ay Eeraantu sheegatay inay burburisay qaacidadaasoo ahayd mid diyaarado madaniya iyo diyaarado F-36 iyo F-16 ba ay yaaleen, laakiin ilaa imika maynu arag wax saxaafado tegey meeluhu ku soo dhacay oo Israa'iil ka socdaana ma jirto. Khasaarihii halkaasi joogay, laakiin dalka Iiraan Israa'iil uma jawaabayso, waayo de riwaayad ayay ahayd. Markii saaruukhu soo dhacayay, saacaddu soo duulayay, waa laga sheegay tviyada, intay tiradoodu tahayna waa u sheegeen, saacaddii kusoo beegayana waa u sheegeen, saacaddii ay dhammaatay tawaariikhdiya waxaasuna waa u sheegeen. Marka arrimahaasoo dhan waxay u ekaayeen dhoolatus iyo dalka Israa'iil hadday mar dambe tallaabo nagu soo qaado ama madaxyada layso, annaguna waan ka daba tegaynaa. Marka riwaayad bay iska ahayd, aargoosi may ahayn.
Okay.
Taana way isla ogaayeen baad moodaa.
Waaya, dagaaladaas imika maxay Calow wax saameyna ma sameeya, ma yeesha?
Wallahi dadka Falastiinta ee reer Gaza way ku farxeen, waayo 9 saacadood oo fasaxa bay heleen oo ay dibadda ugu soo baxeen oo ay noloshoodii arkeen iyo nabadii. Laakiin wixii halkii bay ka bilaabmayaan, wax saameyna ma yeelanayso. Laakiin waxaa laga yaabaa Israa'iil inay yaro joojiso raambonimadii iyo kaaboynimadii ay ku leenaysay madaxda Eeraanta ee dalka Suuriya joogta. Waayo waa ninkii madaxda ka mid ahaa ee saddexaad. Disembarna mid bay dishay, ninkii mas-uulka ka ahaa Suuriya waxay ka dishay bishii Sebtembarna waxay dishay nin kaloo madaxa oo Suuriya ka mas-uula. Marka ninkii saddexaad buu ahaa, way ka samir weyday. Midda kale waxaad arkaysaa safaaradda ama qusuliyadda markuu ka baxay ninkii qusulka ahaa iyo shaqaalihii safaaradda ayay weerartay oo nimankan ciidamada ay ku laysay. Marka halkaana far baa kaga gudan dalka Iiraan, oo waayo dhe waa loo dhacay nabad sugidoodii iyo arrimahoodii oo waa laga dhex ugaarsanayaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali Biixi. Mahadsanid Cali Biixi oo mar kale.
Adaa mudan Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee waddanka UK aan kula yeeshay Cali Biixi oo isagu ah khabiir ka faallooda isla markaasina ku takhasusay arrimaha Islaamka iyo Carabtaba. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamij ama waraysi kan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xadhaare oo dhammaantiin bedi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.